Assalaamu calaykum ardayey, waan idin salaamayaa. Waa macallinkiinnii Axmed Aw Cali Ibraahim oo ku magac dheer Masalo, oo waxaynu geli doonaa maadada xisaabta ee fasalka toddobaad. Hadda kadibna online-ka ayaynu joogto muxuu ahaayey aan uga baran doonaa casharadeenna. Markaa maanta mowduuceennu waxa weeye area of combined shapes, area of combined shapes oo macnaheedu yahay bedka shaxamada isku dhafan ama isku xidhan. Buugga daabacan waxaa ka helaysaan page number 101, waa xaggaa sare idinku qoran text buugga xisaabta ee fasalka toddobaad. Examples, tusaalayaasha haddaynu gudagallo. Calculate the area of the given shapes. Xisaabi bedka shaxamadan lagu siiyey. Shaxamada markaa haddaynu eegno shaxankan, tallaabada u horrayso ardaygu qaadayaa waxa weeye inuu shaxankii diraasad ku sameeyo oo idha horta shaxanka ama qaab shaxan af Soomaaliga waa qaab la sawiray. Qaabkaa sawiran Ingiriisiga shape, figure ama diagram intaaba waa lagu yidhaahdaa. Af Soomaaligana waa shaxan ama qaab la sawiray ama jaantus. Markaa waa inaad horta shaxankan diraasad ku samaysaa, tidhaa muxuu ka koobaya. Markaad kaa fahamta baad samaysanaysaa given, wixii lagu siiyey. Haddaynu idhaa shaxankani muxuu ka kooban yahay, dhibicdhibicdaa sare waa square, waayo waxaad ku garanaysaa dhinaceedanina waa 40 centimeter, dhinacaasina waa 40 centimeter. 40 centimeter into 40 centimeter, 40 40 lagu dhuftay waa squareka labadiisii dhinac. Haddaba maxaa laga jaray? Waxaa laga jaray four sectors. Intan yarba waxaa la yidhaahdaa sector. Marka hadday intaasi sector tahay, sectorku waxa weeye rubuc goobo af Soomaaliga. Sectorka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, afartaa sector marka aynu dib isugu soo celinno, circle bay dhammaystiraysaa. Intan waxaa la yidhaahdaa curve ama xood. Xoodkaa haddaynu soo qaadanno oo aynu kaa kale ku xigana ku xidhno, labadaa markaynu isku xidhno waa semicircle. Xoodkan kale, curvekan kale markaynu soo qaadanno, isaguna labadaas kaa sarena aynu ku sii xidhno, circle dhammaystiran baynu helaynaa. Circlekaagi wuu dhammaystirmayaa, hal circle. Haddaba area of circle waxaa lagu helaa pi r square. Pi r square waa ta halkaa kaga jirta qaacidada. Pi r square waxaynu ka keennay marka aad circle dhammaystiran haysato. Taasi waa afartaa sector oo aynu isku xidhnay ama aynu isu geynay, one circle bay inoo soo baxday. Dhinacyadii rectangle-ka ee dhibicdhibicdaasina waa 40 centimeter. 40-ga labaa loo qaybinayaa, waayo sectorka ama rubuc goobadu waxay leedahay radius bay leedahay, gacan. Marka r baad odhanaysaa. Radius waa 20 centimeter. 40kaasoo laba loo qaybiyey baa waxay ku siinayaan 20 centimeter. Pi-na waa taqaanaa oo iyadu waa tiro joogto ah oo la helo marka circleka cabirkiisa loo qaybiyo diameter ama dhexroorka. L waa length, waa dhinaca squareka, waa 40 centimeter, 40 centimeter. Shaded area weeyaan. Shaded area waa bedka inta hadhaysan, intaa yaree hadhaysan ayaa la yidhaha shaded area. Waa intaa inta lagu weydiiyey. Haddaba intan kale waa laga jaray shaxankan squareka ah, intaas hadhaysan ayuunbaa lagu weydiiyey. Solution, taasi waa wixii lagu siiyo, waa radius 20 centimeter, pi 3.14, L oo ah length of the square waa 40 centimeter, shaded area waxa weeye intaa hadhaysan. Solution waa furfuristii. Shaded area waa inta hadhaysan. Maxaa lagu helaa? L square. L iyo L labadaasaa isku dhaca, waayo waa square qaabku marka hore. L square waa the side length of the side of the square.
Minus pi r square oo laga jaray hal goobo pi r square. Four sectorskaasaa waxay isku noqdeen hal circle oo dhammaystiran oo aad ha isticmaalayso radius, gacan. Radius waa gacan. Qaacidadii haddii aad heshay, waa inaynu markaa muxuu ahaa ku bedelnaa tirada ay u taagan tahay muxuu ahaa letter kasta ama variable kasta. Doorsoomayaashan tirooyinka ay u taagan yihiin. L waa 40, halkaasaad ka soo qaadanaysaa. 40-ga waa square, 40 baad 40 ku dhufanaysaa, waa 1600 centimeter square. Had iyo jeerna unit of measurementka waa inaynaan ilaawin. Halbeega aynu isticmaalayno, unit of measurement, halbeeg ama xubin cabiraadeed waa centimeter. Halkaasaa lagugu siiyey. Area haddaad xisaabinaysana waa square weeyaan. Pi-na waa la yaqaanaa, waa tiro joogtaa baynu nidhi. 3.14 times 20 square. R square waa 20 square. R 20 baynoo ahayd. 20 times 20 waxa weeye 40, 400 baan u jeedaa, 400 centimeter square times 3.14, 1256 centimeter square. Labadaasaan markaa kala jaraya. Intaasi waxay siisay 1256 centimeter square. 40 square-na wuxuu siiyey 1600 centimeter square. Labadaa markaan kala jaro, 344 centimeter square. Taasi markaa waa shaded area. Therefore shaded area equals 344 centimeter square. Taasi waa xabadda koowaad. Ta labaad haddaynu u nimaadno, shaxankaynu eegaynaa. Marka hore waa maxay? Intaanad xisaabta gelin, shaxanka lagu siiyey waa maxay?
10 daqiiqa rabnaa, 4 daqiiqa nagu soo koob.
Hay.
Sii daa marka.
Shaxankeenna markaynu eegno waa maxay? Waa semicircle. Semicircle-kii waxaa laga jarayaa triangle. Haddaba maxaa layna siiyey? Diameter. Diameterki waa maxay? 3 iyo 4 iyo 3 isu gee waa 10, 10 centimeter. Radiuskina waa 5 centimeter. Base radius waad garanaysaa, waa gacan oo muxuu ahaa 10-kaa ayaa laba loo qaybinayaa, 5 bay ku siinaysaa. 10-kaa markaad laba u qaybiso waa 5 centimeter. Base, baseka waa salkii saddexagal. Baseka radius waa kaa. Okay, baseki markaa waa intaa yaree dhibic dhibicdaa saddexagalka waa 4 centimeter. Height waa jooggii, height isaguna waa dhibicdhibicda ah sare, waa 5 centimeter. Pi waa 3.14. Shaded area solution. Shaded area waxaa lagu helaa 1 divided by 2 into pi r square. Hal loo qaybiyo laba oo lagu dhuftay pi iyo r square, taasoo ah semicircle-ka. Hal loo qaybiyo laba waxay ka timi semicircle-ka. Waxaan ka jaraynaa area of the triangle. Area of the triangle, base times height divided by 2. Haddaba hal loo qaybiyey laba ayaa waxaan ku dhufanayaa pi iyo r square. Pi r square waa hagaag. Pi r square base h divided by 2. Fourkaas baseki waa 5, baseki waa 4, h-na waa 5. Labadaa markaad isku dhufato, 2-ga u qaybi. 2 baan u qaybinayaa horta. 4-ka waa 2, 2 times 5 waa 10, 5 times 5 waa 25, times 3.14, 39.25 centimeter square minus 10 square. Labadaa markaan kala jaro waxaa ii soo baxaya 29.25 centimeter square. Kuwanina waxa weeyaan exercise-kii. Find the area of the given shapes. Soo saara ma hel bedka shaxamadan lagu siiyey. Kan koowaad waa triangle uu muxuu ahaa labadiisa dhinac ay kala yihiin 8 centimeter iyo 6 centimeter, waana saddexagal quman. Haddiise aad haysato base iyo height, way kugu filan tahay.
Base iyo height qaacidadiina waa taqaan. Circle-kaa ka jar. Markaa circle-ka waxaad haysataa diameter oo ah 4 centimeter. Fourka mar dhow waxaad isticmaashaa radius. Kan labaadna waxa weeyaan semicircle iyo rectangle iyo triangle. Marka semicircle, maxaa ahay, rectangle-ka lengthkiisu waa 18, widthna waxa weeye 8 centimeter. Isla markaa base bay 8kaasi base buu yahay triangle-ka, heightkiisina waa 10. Radius, muxuu ahayey, diameterka semicircle-kan diameterkiisu waa 8. 8kaasi saddex goor buu shaqaynayaa: mar waa base of triangle, marna waa width of rectangle, marna waa diameter of semicircle, diameter of the semicircle. Halkaasuu cashirkeenna inoogu dhammaaday. Waa inoo xiisadda dambe insha Allah, iyo isku soo noqod wanaagsan.